Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maariyaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee dalkan Somaliland ee magaalada Berbera, kaasi oo wax weyn ka tari doona ilaalinta iyo hubinta agabka kala duwan ee kasoo degaya dekada Berbera. Waxaa sidoo kale xafiiskaasi lagu wareejiyey gaari cusub oo ay hay-addu u soo iibisay. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan, oo ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Maareeyaha dekedaha Somaliland oo daartan quruxda badan muxuu ahaa na siiyey si aanu u gudano waajibaadkayaga. Maaraya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtayna, wada shaqayntu cid walba waa u dan. Hawshan aanu maanta u nimid, qaybi waxay ahayd furitaanka xafiiskan. Qaybta labaad waxa weeye ku wareejinta muxuu ahaa gaarigaas loogu shaqaynaya shaqaalaha. Qaybta saddexaad waxay ahayd container dawooyin dhacay ah oo nin ajinabi yihi dalka soo geliyey, oo aanu in muddo ah taallay dekeda, oonu maanta isagana ku wareejinayno dowladda hoose si dawooyinka dhacay ee containerka ah iyagana waajibaadkooda looga guto oo aanay u gelin suuqa. Qaybta afraadna waxa weeye, guddoomiye, inaynu soo kormeerno dhismihii socday laabka shaybaarka qaranka ee lagu baadhayay cuntada, dawada iyo cosmeticska.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa soo dhoweeyey xafiiskani iyo ahmiyadda u leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Waa lafdhabartii, waa waxaynu dhuunta marinaynay ciddii naga eegi lahayd, waa caafimaadkii. Waan soo dhoweynayaa hay-addan, waayo waxaan garanayaa baahida loo qabo ee qarankani u qabo. Ka maamulka deked ahaan waxaanu siinaynaa gacan buuxda, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxa weeye meesha keliya aanu doonayno in laga seefgareeyo caruurteenna iyo dhammaan ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqooyin badanna runtii waa wada fulinay, shaqooyin badanoo kalena way noo yaalaan. Waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa xafiiskan inaanu si buuxda ula shaqeyno hadduu la yidhaahdo. Xafiis maxay tahay, hay'adduna waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka. In ciddii aan garanayn baa laga yaaba inaanay garanayn, laakiin marka laga hadlayo dhowrista tayada, waa caafimaadkii, waa cuntadii, waa shidaalkii, waxa weeyaan waa noloshii asaasiga ahayd oo dhan maxay tahay markaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa tilmaamay in xafiiskan si weyn loogu baahnaa in uu ka warhayo waxyaabaha kala duwan ee dalka soo galaya iyo sidii loo hubin lahaa tayadooda.
Berbera waa albaabka koobaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland badeecadaha iyo wax walba uga soo degaan, oo 80% aan ku qiyaasi karo waxyaabaha maxaan ku soo maray inay halkan tahay. Taasi baa markaa culayskeeda la saaray in marka koobaad xafiiskii ugu weynaa iyo halkii tayadaba laga sameeyo. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahday taasi kalsooni buuxda ayay bulshadeenna iyo dadkeennuba qaadanayaan kolka la arko sida ay hay'adda u shaqaynayso. Waanay muuqataa muddadaa ugu dambaysana maalin walba waxaynu arkaynay hay-adda dhowrista oo gubaysa oo ku wareejinaysa dowladdii hoose alaab dhacday, hadday dawo tahay, hadday maxaan ku dhahay raashin tahay.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ay ku soo mareen gudaha dekada magaalada Berbera oo wakhtigaasi lagu qabtay konteynar dawooyin ah oo wakhtigiisii dhaafay amaba dawooyin dhacay ay ku jiraan, kuwaasi oo ahaa dawooyin kala duwan oo wakhtiyo kala duwan dhacay. Konteynerkan oo waday nin ajaanibi ayaa waxaa warbixin naga siiyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan, oo tilmaamay in ay tallaabo adag ay ka qaadeen ninkii lagu qabtay konteynerkan ay ku jireen dawooyinka dhacay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-addaasi.
Haddana waxaa naga fajicisay container dhan oo dawo ah oo in muddaa dhacsanayd oo nin ajinabi ah uu dalka keenay oo aan haysan liisan ganacsi. Tallaabo cad oo aad iyo aad muxuuha u kulul baanu ka qaadnay. Waxaanu ku wareejinaynaa dawooyinkanna oo nagala shaqaynaya xogayaha dowladda hoose si loogu hubiyo in la gubo. Waxaa isna barbar yaalla container dhan oo isna sharaab ah. Marka shaqadu saasay u socotaa. Maanta waxay ahayd un inaynu muujinno un wada shaqaynta.
Dekadda Berbera oo ah halka ama marinka ugu weyn ay ka soo galaan badeecadaha dibadda inooga soo dhoofaya, waxaa hayadda dhowrista tayadu ku qabatay konteynar dawaa oo dhacay. Konteynerkaas oo maanta halkan aanu ku wareejin doono oo guddoomiye ku wareejin doono dowladda hoose. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan kastamada dalka, shaqaalaha jooga hay'adda dhowrista tayada, in aanay fasixi karin Dawo ama cunto ama cosmetic aanu haysanin documentiska inta uu inooga dhammaystirmayo shaybaadhka qaranku.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabada lagu qabtay konteynerkan daawooyinka dhacay ay ku jiraan.
Runtii waa wax lala yaabo konteynar dhan oo intaa la eg oo dawo sida oo dawaduna ay dhacday inuu inoo soo galo. Runtii waxaase farxada hay-adda dhowrista tayada oo dhammaanba adeegsanaysa qaranka intiisii kale inay qabtaan. Runtii farxad weyn weeye. Aad iyo aad baan ugu ammaanayna, waan ku boorinaynaa in shaqaalaha hawshaa ka howlgalay. Annaguna haddaan dowladda hoose nahay, horena wada shaqayn xooga baan u lahayn hay-adda, iminkana sidii loo gubi lahaa, iyadoo weliba markhaati laga wada yahay oo aan xabad kartoon aan ku bixin ama xabad maxay tahay aan ambulin aanu ka bixin ayaanu maxay tahay hawshada gelaynaa.
Waajibkiinniina waad ka soo baxdeen. Wuxuun baan ku ladhayaa ilaa saacadda u dambaysa ee la gubayo bahalkaa waan u taagnaan doonaa, ilaa marka u dambeeya ee godkii lagu gubi jiray lagu gubayo waannu daba taagnaan doonaa, insha Allaahu. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland ee ka keenaysa alaabta dibadda, marka hore dalkooda waxay keenayaan ha ka fiirsadaan.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay soo kormeereen laabka cusub ee lagu baari doono badeecadaha iyo agabka kala duwan ee soo galaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhismihiisu ka socdo. Waxaana halkaasi soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee ay ka koobnaan doonto xaruntaasi. Waxaana halkaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.